Dufcadii 11aad ee ka qalinjibisay iskuulka Hantiwadaag ayaa waxaa munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo haysa waryahayga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
In ka badan 100 arday oo ka qalinjabisay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hantiwadaag ayaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydani qalinjabisay ayaa ahayd dufcaddii 11aad oo ka qalinjabisay iskuulkaasi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay daladaha waxbarashada jaamacadaha ku yaala dalka, waalidiinta, culimo owdiin iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadda qalinjabinta ardaydan guddiga guud ee aas-aasay iskuulka Hantiwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyo guddoomiyaha guddiga guud ee iskuulka Hantiwadaag, Maxamed Saadaq.
Ammaan Allaale bacdigeedna maamulka iskuulka ee soo gaarsiiya shaqada intaan la eg, aad iyo aad aan kaga maxad celinayaa. Mustaqbal wanaagsan oo Ilaahay hortiisa idin rajaynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediya Maxamed Sheekh Cali oo ah maamul ku-xigeenka iskuulka, waxa uuna ugu mahad celiyey waalidiintii muddadaasi kusoo dhabar adeegayay ardaydani ka qalinjabisay iskuulka, wuxuuna sidoo kale u hambaliyeeyey ardayda ka qalinjabisay iskuulka.
Wixii waalidka hadday u gartaan, waalidkood way keenaan qaarkood, qaarka kalena wayba ka diidaan oo waxba kama tala qaataan. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa waxa muhimka ah, waa furaha qofka nolosha bini'aadmiga. Maanta adduunkane waxa cilmi baa lagu hormaray, aqoon baa lagu hormaray. Haddaadan maanta ardayga aad dhashay aadan kontaroolan, aadan la soconin, ku talagal ardaygaaga inuu shax kala degayo.
Cabdiqaadir Nuur Ciise oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigay iskuulkaasi oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa yidhi:
Amaanada iyo saxaafadda u yimid inay la qaybsadaan ardaydan quruxda badan leh farxaddooda. Waxaan ku hadlayaa magaca guddiga qabanqaabada xafladda ay soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh. Waxay ii tahay farxad gaar ah.
Mid ka mid ah waalidiintii munaasabadda kasoo qayb gashay oo khudbad halkaasi ka jeedisa ayaa ardada ku dhiirigelisay inay waxbarashada sii wataan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalinjibinayso. Salaan kabacdi, hambalyo kabacdi, waxaan rabaa halkan inaan bogaadaya lagu soo jeediyo maamulka sida sharafta le meeshaan qabanqaabada lagu soo jeediyey oo kow ka yahay Ustaad Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay ustaad, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, kadib munaasabad ayaa waxaa dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardada ka qalinjabisay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hanti Wadaag.
Maanta sidaa ujeediin aad ayaa u faraxsanahay, waayo waxaa qaatay, waxaa dhameeyey waxbarashadeedii ugu horeysay ee dugsiga sare.
Magacayga waa Ismaan Cabdiraxmaan Cilmi. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaa maanta xafladeyda qalinjibinta ah kasoo doonto meeshaan.
Liibaan Daahir Xirsi, kana qalin jabinayo dugsigaygii sare. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaa heerkan gaaro.
Waxaan ku faraxsanahay inaan Hantiwadaag aniga soo doonto anagoo faraxsan gudbinteeda. Marka aniga maanta waxaan ku faraxsanahay xalfadeeda inaan kasoo qayb galo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadadooda halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda, waxayna gudaha munaasabadda intay socotay ay kusoo bandhigayeen waxyaaba aad u fara badan oo ay ku madadaalinayeen dadka munaasabadda kasoo qayb galay. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.